Kulanka ay dowladda sidoo ay wasiirada iyo madaxweynaha ee kulmeen ayaa sidoo kale lagu ansixiyey tallaabooyinka kor loogu qaadayo nidaamka ogolaashaha safarka ee elektroniga ee saad u taqaaneenba ETA, si kor loogu qaado hufnaanta iyo wanaajinta khibradda, taasi oo qeyb ka ah dadaalka lagu taageerayo siyaasadaha iyo kobaca dalxiiska. Soo jeedinta muhiimka ah in la siiyo ETA dhammaan wadamada Afrika marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya ayaa dabcan loo diiday dhammaan, laakiin wadamada kale ee Afrika waa la siiyey oo waa la ansixiyey. Taasina waxay sabab ooga dhigeen aawan iraahde amni darrada ee inta badan kasoo wajihi karto Libiya iyo Soomaaliya. Qodobkeena dooda ee barnaamijkaanu ku eegeyno, dhegeystayaal, wuxuu yahay: sidee ayaad u aragtaa misna saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa mu'aadiniinta kasoo kala jeeda Soomaaliya iyo Libiya? Saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa dabcani Kenya oo diiday misna ka hor imaaday in awan hadda electroniga misna ETA ga ay u diido Soomaaliya, Libiya? Saameyn nooce ayaa ka dhalan karta ayaad is leedahay? 0702350090 waa Safaricomka. Sidoo kale 0780105105 waa awan irahda Airtelka. Idaacadda barnaamijka aad nagala qeyb qaadan kartaan. Dhammaantiin subax wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Dhegeystaha doonayo inuu barnaamijka idaacadda nagala qeyb qaato ayaan fursad siinaynaa, kadibna dhegeystayaal dhowr ayaan fursad siinaynaa. Saad ula socotaan, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Dhegeystayaal, Kenya oo ogolaasho u diiday aawan iraahde in ay siiso safarka nidaamka ogolaashaha ee safarka elektroniga ee ETA, saad u taqaanaan, si kor loogu qaado hufnaanta iyo wanaajinta khibradaha ee dowladaha iyo awan iraahde dalxiiska. Tani ayaa imaanaysa in Kenya wadamada Africa dhammaantooda ay u ogolaato in ay ETA ga siiso, laakiinse waxay u diiday Soomaaliya iyo Libiya. Saameyn nooce ayaa ka dhalan karta ayaad is leedahay? 0702350090, 0780105105. Nambaradaasi ayaad nagala soo qeyb qaadan kartaan barnaamijka intuu hawada ku jiro. Dhammaantiin subax wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay, dhegeystayaasha qiimaha ee qadarintii naga mudan, meel walbaba aad joogtaan iyo si walibood inoo dhegeysanaysaan. Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari ayaad naga dhegeysanaysaan. Dhegeystaha doonayna barnaamijka idaacadda nagala qayb qaato. Hello Star FM, hello Star FM. Waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayuu ka laabtay, dib u soo beegso ayaanu leenahay. Dhegeystayaal, subax wacan oo wanaagsan dhammaantiin, meel walbaba joogtaan iyo si walibood inoo dhegeysanaysaan. Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari ayaad naga dhegeysanaysaan. Barnaamijka waa barnaamijkeena hogaanka Star FM, oona ku eegeyno qodobo dhowr on filaya dhammaantiina si wanaagsan aad uga bogoni kartaan. Waa tahay dhegeystayaal, hindisaha ay dowladdu ku kulantay aawan rahde madaxda dalka ay ku kulmeen Kakamega wuxuu yahay horumarinta iyo dowlad wadaajinta ee dalka. Aanu eegno dhegeystaha doonayno barnaamijka nagala qayb qaato. Hello Star FM. Soo dhawow, magacaagii, goobtaa ku sugan tahay?
Weheliye, Gaarisa, kaas ahaan xaafadda Iftiin.
Haye Weheliye, barnaamijka waad la socotaa?
Saaid.
Haye.
Ani kolley waxaan u arkaa sababo la xiriirta amni darri inay Kenya liiska u saartay sida waxaa la jiray Libya iyo Soomaaliya.
Laakiin in Soomaaliya iyo Libiya ay u diido, saameyn noocmee ayaa ka dhalan kartaa, maadaama ay Soomaaliya iyo Libiyabo cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexey dalkani Kenya? Ood og tahay in ganacsi badan uu kala dhexey, sida had Soomaaliya oo kale qaadka iyo Kenya u dhoofisa halkaasi waxyaabo badan. Marka saameyn nooce ayaa ka dhalan kartaa in Kenya ay u diido ETA ga?
Wallahi saameyn aad u weyn baa ka dhalan kartaa.
Haye.
Waxaa halis waa inay maaragtay la dhaho xiriirka inay isku jiraan hayaaba khatar ah, waa saameyn aad xoogana ka dhalan kartaa.
Si wanaagsan.
Laakiin guud ahaan marka lasoo dubo, sababaha u diiday waa un sabab maaragtay amni darro ah.
Haye.
Halkudhigeeda waa un saas, Kenya waxay u diiday waa un amni darro, saasaan hadda u arkaa aniga.
Aad iyo aadan kaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, dhegeystahaasina uu ku mahadsan yahay sida wanaagsan oo barnaamijka in nagala soo qayb qaata. Dhegeystayaal, hindisahani ujeedadiisu waa in kor loo qaado Iraada isdhexgalka gobolada iyo fududeynta safarka ee qaaradda Afrika oo dhammaal. Inta badan dalxiisayaasha Afrikaanka ah waxaa loo ogolaani doonaa 2 bilood oo dalku joog ah, halka muwaadiniinta ee Bariga Africa, misna saad u taqaanaanba East Africa Community, ay sii wadi doonaan joogitaanka ee dalka 6 bilood oo hoos yimaada brotokoolka dhaqdhaqaaqa xorta ah ee East Africa, iyadoo inta badan loo fududeynayo xorna looga dhigayo aawan iraada habeynta ee ETA da. Balse Libiya iyo Soomaaliya dabcan ka mid ma aha dalalka ay Kenya xor ooga dhigtay misna xor ay u siisay aawan iraada safarka ogolaashaha ee safarka elektroniga ee saad u taqaaniin ETA da. Saameyn noocee ayaa ka dhalan karta ayaad is leedahay adiga? 0702350090 waa Safaricomka, 0780105105 waa Airtelka. Hello Star FM. Hello Star FM. Hello Star FM. Dhegeystahaasina waxay u eg tahay in uu mashquulsan yahay. Dhegeyste, dib usoo beegso ayaanu ku leenahay. Koldhow waxaad maqli doontaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan u gudageli doonaa. Dhegeystayaal, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin la socodka dhegeysiga xulashada ee codka gobolka Waqooyi Bari. Waa tahay dhegeystayaal, saad dhegeystaha doonayno barnamijka nagala qayb qaataan fursad siinayna. Hello Steph.
Helo, asalaamu calaykum. Waa Nuux oo Gaaris kaa soo wacay.
Hay Nuux, soo dhow.
Waa nii salaame.
Waa kaa guddoona walaal, soo dhow.
Niyahu waxaa alxamdulilah, niyahu Kenya Soomaaliya waxba ma udiidi karto. Kenya iyo Soomaaliya way isku dhaqan yihiin, laakiin Soomaaliya wax ka socon la.
Si wanaagsan.
Waxaa ugu wacan ee Puntland hadday dhahdo baasaboorkaygan soo saari, iyo Koonfur Galbeed hadday dhahdo waan soo saari. Iyo dhibka waa taa. Maxaa la dhahay ininka isku duwan oo Soomaaliya Republic oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka socotiin, baasboor uu leeyahay soo subista.
Si wanaagsan.
Marka ayakaa kala qaybsan ma ogi xagga Kenya waa orange. Afrikaanka kale maxay u yeesh wadanka uga dhawaa oo si hadda anaka Dubai noo noqon lahayd oo shaqada iyo qaadkii wax kastoo u dhoofin lahayn oo wax kastoo sokorta iyo wax kastoo qaadi lahayn, waxa u yeelan waxaa waye baasboorahooda xaggan u ka socon lahayn xaggay kasoo soconaynin.
Si wanaagsan.
Marka Libyana iyadana maxayba ka taaganba waa laba gol governor bay kala qabaanba oo central bank iyo sheegaya Libya. Marka iyada waa wadan dhaqaale leh, laakiin waxaa ugu wacan ayakana laba amara ka jira.
Si wanaagsan.
Tanna maamulayaasha NATO hadda ee Koonfur Galbeed iyo Hebel Madoobe ninka la leeyahay oo isagana maanta lahaa hay'adda cunto iyo wax way noo imaan waase meesha hadala ka socon waaye. Haddii hadal uu ka socdo Soomaaliya baasaboorka lambona ayakana ku faa'iidi lahayn. Hadda maxaa loo diiday Soomaaliya? Shaqana oo la tegi lahaa, shaqana way ka heli lahayn, caafimaadna way imaan lahayn, dhaqaalahaasaa u socon lahaa. Marka baasaboorkooda Jamhuuriyadda Soomaaliya inay soo hagaajiyaan way Sheekh Shariif ninkan hadda doorasho cod iyo markay suubiyaan ee baasaboorkooda ay suubiyaan, Kenya waxba kama rabanaysa Soomaaliya, eridu ay u furan yihiin, laakiin maxaa waye ayakaa kala qaybsan.
Haye.
Marka saa waan dhihi lahaa, wax kale wax sii jira ma wala laba wadan oo isku dhow dadka isfahmayaan oo waxa kala shaqeynaya shaqada kala socoto, laakiin dhinacooda way ma ogi dhinacan Kenya ayaka way u ogolaatay Afrikaanka oo dhan ee Soomaaliya iyo Libya, waayo haddii Soomaaliya baasaboorkooda ka socon lahaa ayaka qoloqolo dheheen, qoloqolona waddan ka shaqeynaysa ma jirto. Marka ha soo hagaajiyaan wasiirka arrimaha dowladda Soomaaliya, haddana gaalo u fiiriyo. Marka East African way ku jiraan, haddana baasaboorkooda ha soo suubiyaan, wax loo diidayo ma jirta. Marka intaa uma uga baxaya.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay Nuux, sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaatay waan kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, saad oola socotaan, awan idhaahdee nidaamka ETR-ka, sida nidaamka ogolaashaha ee safarka elektroniga ayaa Kenya dhammaal Afrikada kale way u ogolaatay, laakiinse waxay diiday in ETR la siiyo awan idhaahdee Soomaaliya iyo Libiya ayaa laga reebay dabcan in la siiyo sababa lala xiriira amniga. Saameyn noocee ayaa ka dhalan karta aad is leedahay adiga? Waa qodobkeena dooda ah. Hello Star FM.
Saad oola socodaan, aawan idhaahde Nidaamka ETR-ka.
Hello Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ka dheeraw reediyaha fadlan.
Waan ka iska gibiyey gaarigan, weli waa iska damiyey. Barnaamijka aniga horta waa dhegeysanaya kowde.
Si wanaagsan.
Hor Soomaaliya wax lahaad ma jirto, Soomaaliya waa u dhamaatay.
Si waan gartay.
Magac ama iska hasan hadda maogi.
Soomaali magaca waagii oo Soomaali Maxamed Siyaad Barre joogay, markaa usoo dhaweeya marka Maxamed Farmaajo joogo oo adduunka la aqoonsaday.
Haye.
Had labada lama hayo tageen. Marka guri baa kule way Soomaali, marka hadda adduunka oo dhan Soomaali leeyahay, Soomaali marku ma jirto.
Marka adi waxaa is leedahay wax soomaan saameyn oo ka dhalan karta ma jirto.
Maxaa dad ma lihin, qofki laga dabki lagu gubto dambiisi laga leexdaa ma lino.
Si wanaagsan.
Dabki lagu gubto ee dambiisi laga leexdaa. Marka dad ayakay 15 meel ku haysto isku keen leeyahay.
Haye.
Maxay yaa ku xisaabtamaya og hor.
Si wanaagsan.
Laga doono laga samaysanaya, markii la doono lima baa iska socdalaya.
Haye.
Marka dowladda Kenya hadda wax lagu eedeeyo maleba, intaasoo qaxootiga haasa abaal loo sheegto oo walaalay oo mahadsantii la dhaho, labada soo dhiisto yaa loo baahan yahay mooye in siyaasad qabaan laga taagna looma baahno. Marka madaxweynaha waddanka Soomaaliya waxaa u baaqaynaa inuu dowladda dhibka iyo dadka uu ku haya ka daayo. Daraad walaa Jarmal intuu tagay dadka lasoo celiyo, masaakiin lasoo kaxeeyo, lasoo xaraasho, kuwii joogan maga waddanka xaraashayo soo aantay ugaleeya Muqdisho waa aragtay dhibka ka taagan. Marka walaalo, waddanka wax madax ma qabo, wax maamulle ma qabo. Ninkan siduu doona u socdaa. Puntland waa aragtay, waa tagtay. Jubbaland waa aragtay, hadda darab kulahay cunaqabateynaa sare Axmed Madow Muqdisho muxuu joogaa Nairobi. Kudi ninkasta Ethiopia kala dhumahayaan. Marka waa bulcadii sheegaya Farmaajo aa furmay haddane. Farmaajo muxuu yahay? Bulcada xire bulcada, marka Farmaajo xire hadda furmay haddane. Marka hadda meel laga soo qabto male. Khayr baa idin. Salaam calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegeystayaal, waad la socotaan barnaamijka. Qeybihii dhexe ayaanu ku guda jirnaa, qeybihii dambe ayaanu koldhow gudageli doonaa. Waadnaad la socotaan barnaamijka. Hello Stephen, hello Stephen, soo dhowow dhegeyste. Dhegeystahaasi waanu ismaqli weyne, dib u soo beegso ayaanu leenahay. Saad oo la socotaan, Kenya ayaa waxa ay ka saartay misna ay ka reebtay nidaamka ogolaashaha ee safarka electroniga misna ETA ga saad u taqaanin Libiya iyo Soomaaliya, laakiinse Afrikada kale way u ogolaatay in ay siiso ETR ka, waa nidaamka ogolaashaha safarka ee electroniga. Saameyn noocee ayaa ka dhalan karta aad is leedahay in Soomaaliya iyo Libiya Kenya ay siinin misna u diido misna ay ka reebto Afrikada kale inay kala qayb noqoto ogolaashaha safarka ee electroniga misna ETA ga saad u taqaanin? 07023500090 waa Safaricomka, 07801051005 waa Airtelka. Hello Safaricom. Waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayuu ka laabtay. Dhegeystayaal, subax wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Hello Star FM, hello Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa Musebile oo jooga Gaaris.
Haye, soo dhow Musabile.
Waan dhowahay walaalow. Horta dawladda waa wax ina dheer.
Haye.
Dawladda waa wax ina dheer, maxaan hadda fahmi karna maaha.
Si wanaagsan.
Danaheeda waxay ka aragtay kolley danteeda inay ku jirin bay aragtay, inay dan ugu jirin umay aragtay.
Si wanaagsan. Marka adi saameyn ma ka dhalanaysa ad leedahay?
Saameyn way ka dhalan kartaa, weliba ani saas iyo saas ba inaan dhihi karin hadda aan sii faragelinaynin, saameyn way ka dhalan kartaa.
Si wanaagsan.
Waa laba daris oo dhinaca isku hayaan oo isku furnaa oo wax way iskaga baxdaan ba isugu dooran jiray. Qaadka baa inta ka taga xagga, wax yar wax yar baa ka imaada, wax weyn oo isku furan bay ayaa laba dalo aad iskugu baahan waay.
Haye.
Dawladda Kenya haddii ay tiri wax xagga iga aaday ma laha, baasboor ma dalkugal ma siinayo. Saameyn weyn baa ka dhalan kartaa, weyn baa ka dhalan kartaa. Aad baan ku salaam, aad baan ku anoo sii faragelinayn, aad baan ku salaam.
Aad iyo aad aad ugu mahadsantahay, waan kaga mahad celinaa sida wanaagsan barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Hello Stephen, soo dhowow. Magacaaga?
Xasan Cabdi Macalin.
Intee joogtaa, Xasan?
Magaalada Taakada.
Ma la socotaa barnaamijka? Haye, ku soco.
Waxaa rabaa walaalayahay inta la iigu salaam.
Waa tahay, dhegeystahaasi mala socdo barnaamijka, wuu ku mahadsan yahay sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Subax wacan oo wanaagsan Ayaan idin leenahay dhegeystayaal. Kuldhow qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu gudageli doonaa. 0702350090 waa qadka telefoonka tooska ee barnaamijka aad nagala soo qeyb qaadan kartaan. Hello Star FM. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waa fiicanahay, soo dhowow, magacaaga, goobtaa ku sugan tahay? Haye. Barnaamijka ma la socotaa? Haye, ku soco. Hello Star FM. Waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayaa ka heliyey, dib usoo beegso ayaanu leenahay. Dhegeystayaal, subax wacan oo wanaagsan. Waxaan ku eegeynaa dabcan Kenya oo nidaamka ogolaanshaha ee safarka ee elektroniga u diiday Libiya iyo Soomaaliya in ay siiso. Waxay ka rabtay Libiya, Soomaaliya keliya, wadamada kale Afrika dhammaan way siisay. Saameyn noocee ayaa ka dhalan kartaa, dhegeystayaal? 0702350090. Jimco wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiin dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaba aad joogtaan, si walibood inoo dhegeysanaysaan. Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari ayaad naga dhegeysanaysaan. Dhegeystayaal, barnaamijka fari kama qodno dhammaantiin. Koldhow waxaan u gudagelaynaa, saa hore idinku sheegay, qeybihii dambe ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan diiradda ku saaraynaa saad oo la socotaan awnirahdee dowladdani Kenya ayaa kulan ay ku yeelatay maalinka Talaadada madaxweynaha iyo wasiiradiisa ismaamulka ee Kakamega ayaa dabcan waxay ansixiyeen talooyinka kor loogu qaadayo nidaamka ogolaashaha safarka ee elektroniga ah si kor loogu qaado hufnaanta iyo wanaajinta khibradaha, taasi oo qeyb ka ah dadaalka lagu taageerayo siyaasadda dalka iyo dibaddiisaba. Soo jeedinta muhiimka ah in la siiyo ETA dhammaan wadamada Afrika, balse laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa isleedahay in Afrikada kale dhammaan la wada siiyo, awan idhaahdee, ogolaashaha safarka elektroniga ee ETA da, laakiin Libiya iyo Soomaaliya laga reebo oo loo ogolaanin? Saameyn noocee ayaa ka dhalan kartaa ad isleedahay? 0702350090 waa Safaricomka, 0780105105 waa Airtelka idaacadda. Barnaamijka aad nagala qeyb qaadan kartaan. Hello Star FM. Hello Star FM. Waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayuu ka laabtay. Jimco wacan oo wanaagsan, jimca jamiil ayaan idin leenahay dhegeystayaal, meel walbaba aad joogtaan si welibood inoo dhegeysanaysa.